Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Caawa kule waxaan qaadanaynaa xiisadeennii ama galaaskeenii saddexaad ee casharada ah. Marka waan iska bilaaban doonaa insha Allah. Intaanan bilaabin waxaan doonaya ka yar horreysiiyo qodob ah habeenkii u dambeysay ama xiisadeennii u dambeysay concept yar oo aan dirnay baa jirtay oo ahaa cashirkeennii intaan dhiganay mooyaane su-aal yaro question ahayd ama assignment ahayd oo fair value gapka oo imbalance-ga xidhiidh runtii la lahayd ama isagaba ahayd. Wax badanna runtii kuma kala duwana sida ardaydu soo dhigayeen. Marka maasha Allah, ardayda isku soo dayday aad baan uga hambalyeynayaa dhammaantood. Maasha Allah, way fiican yihiin, waana okay. Marka sidaysan insha Allah sii kaga dhex gelin wax kastoo assignment ah ama wax kastoo su-aal aynu dirno ama wax kastoo su-aala ah oo ardayda ku soo noqdo oo cashirkeena ama keena aan qaadanay aynu ku celinayno. Waxaynu samayn doonaa habeenka saddexaad ee Zoomkeena ah. Inta badan waxay noqon doontaa su-aalo aynu ku gorfayno wixii aynu soo dhiganay iyo in idinkaan dib idiin weydiiyo haddii idinku ay weydiin weydaan. Marka habeenkaas insha Allah sharaxi doonaa iyo su-aal yaroo kalena caawa diri doonaba. Okay, marka toos waxaynu bilaaban doonaa insha Allah si waqtiguna inugu save garoobo. Cashirkeena ayaynu gudbi doonaa. Cashirkeenan caawa ama xiisadeenan caawa waxaynu kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano demand and supply. Waxaynu soo kale ka hadli doonaa flip zoneka. Waxaynu soo kale ka hadli doonaa break of structure-ka iyo swingska. Saddex qodob ayaynu markaa insha Allah ka hadli doonaa. Qodobna wuxuu noqon doonaa midaan idinka idiin diro. Suuqan demand and supply-ga marka laga hadlayo, waxa runtii lagu qeexaa ama demand and supply-ga conceptkooda oo kooban waxa uu noqonayaa waa sidee ayuu suuqu u dhaqaaqaa. Basically waa how market moves, bimacnaa sidee ayuu suuqu u dhaqaaqaa ayaa runtii laga hadlaya. Marka inagu kama hadli doono, maadaama dee uusan course-keenani basic ahayn, supplyadu noocmay u qaybsamaan, rally base rally, waxyaabahaasoo kale kama hadli doono, oo waa wax runtii laga doonayay. Basically arday kasta oo course ka mid noqonaya inuu fahansan yahay waxyaabaha basic ee ku saabsan demand and supply-ga. Laakiin hadda waxaynu u isticmaalaynaa waxa weeyaan maadaama hadhow toole entrygeena uu aad inooga caawin doono demand and supply-gu, maxaa shaqeeya, halkee shaqeysa oo demand and supply aan u isticmaalaa, halkee aan shaqeyno demand and supply aanan u isticmaalin. Muhiimadda aynu ka doonayna waa taas iyo inaynu conceptkii soo ururino. Intaasoo nooc oo demand and supply laga yaaba inaad baratay, intaasoo meelood, intaasoo shay lagugu sheegay, laakiin basically smart money marka la joogo halkeebaa muhiima, se sidee bay u shaqeysaa, intaasa runtii with rules inaynu isticmaalno. Marka ay kuwaas insha Allah ka hadli doono. Marka demand and supply ama supply and demand oo S iyo D dan aynu soo gaabsanay, siday u dhacaan, maxaan isha marka koowaad ee aan doonay inaan sawirto maxaan ku garanayaa? Waxaynu leenahay waa waxay samaysataa runtii consolidation phase before the impulsive phase. Macnaha suuqu waxa uu galaa consolidation markaynu leenahay, macnaa waa meel yaroo suuqu istaagayo before the impulsive phase, up or down kuu doona ahaadee, macnaha inuu kor meesha uga kaco iyo inuu hoos uga kacaba. Halkan orders baa lagu ururiyey. Orderska marka la ururiyey waa in impulsive phase xooga lagu qaadaa amase uu ku dhaqaaqaa. Meeshaas ayaa waxaynu u bixin doonaa supply zone, meeshan waxaynu u bixin doonaa demand zone. Ishaada basically way kugu soo dhaweynaysaa. Laakiin waa impulsive phase-kii, halkanna waa waxa loo yaqaano consolidation phase-ka aynu ka hadlayno. Marka consolidation phase-ka laftarkiisa ayaa furfurid hadhow u baahan oo order block laga dhex baadhayaa, oo qolyaha qaar accumulation distribution phase ay ku samayn doonaan, qolyaha qaar ay ku odhan doonaan waa footprint ama waa meel raadad ay ka sameeyeen institutions, oo institutionsku runtii orderska marka ay furayaan inta badan order bay furayaan, mid bay xirayaan, mid bay furayaan, intaasoo order bay hal mar laga yaabaa inay furayaan. Marka suuqa inuu meeshii ku hakada laga yaabaa. Laakiin maxaan ku garanaya inuu markaas demandkan ama supplygan uu shaqaynayo? Waxaad ku garanaysaa dhaqaaqaagan impulsive phase-ka ah ee meesha xoogga uga dhaqaaqay ama se dhaqaaqay waa inuu sameeyaa waxa loo yaqaano break of structure takes place. Markaynu leenahay waa inuu wax qaataa, waxa uu qaadanaya waxa weeyaan waa structure kasoo horjeeday, waa structure kasoo horjeeday. Waxay sidoo kale demand and supply-gu inaga caawin doonaan marka aynu isticmaalno, aada ugu fiican yihiin profit targetka, inkastoo inagu aynu isticmaalno 1.27ka fibka, laakiin haddii aanad kaa isticmaalayn waxaa la isticmaalaa waxa weeyaan in profit takingka lagu sameeyo amase TP-ga lagu qaato. Inta badanna waxaa jirta mararka qaar aan fibka lagu qaadan TP-ga, oo ah suuqaagu marka uu pullbackta kusoo noqonayso. Hadda tusaale ahaan suuqa hadda meeshan ka dhaqaaqay oo kale, dhaqaaqaagan impulsivekiisa dhaqaaqi doono fibka waad isticmaali karaysaa, waa in 1.27 aad ku salaysa. Laakiin pullbackta soo noqonaysa haddaad doonaysa inaad ka faa'iidaysato, iyada lagagama faa'iidaysto, fibka lama isticmaale. Waxaa la isticmaalaa demand zonadii ay lahayd ee suuqu uu ka soo noqonayo mid ka mid ah, amase kuwa ugu habboon ee ugu strongsan ayaa lagu saleeyaa TP-gaaga inaad runtii aad ku qaadato. Marka waxyaabahaasay kaa caawinayaan. Marka basically conceptka horta demand and supply waa intaas. Haddii aan hal mar ku noqono qodobka u horeeya ee basically how market moveska aynu ka hadlayno, dee suuqaagu sida caadiga wuxuu ku soconaya waxa weeyaan, waxan waa structurekiisii guudune. Muxuu sameynayaa? Demand buu ka dhaqaaqayaa, supply buu tegayaa. Then maxaa ku xigaya? Supply buu kasoo noqonayaa, demand buu kasoo noqonayaa, supply buu tegayaa, demand buu kasoo noqonaya. Marka mar kastoo uu dhaqaaqaba, waxa halkan ay kaga hadhayaan ama meeshan supply zoneka ah waxaa kaga hadhaya qolyihii buyerska ama qolyihii halka hoose kasoo galay ee soo demand gareeyey, barta suuqa kasoo raacay, waa meesha ay kaga hadhayaan. Mar kastoo sellersku ay soo galaanna, waxay kaga hadhi doonaan meelahan oo demand zone kuu noqon doonta ay runtii kaga hadhi doonaan. Basically conceptkiisu waa kaas. Marka waxaynu doonaynaa inta badan inaynu practicalkiisa runtii conceptkiisa ku fahanno, ruleskiisa. Marka haddaynu ka soconno oo aynu gudubno isagoo example ah, hadda tusaale ahaan sawir baa halkan inoogu jira. Sawirkan waxaad arkaysaa suuqeennu down trend weeyaan. As a direction ahaan suuqan waa maxay? Waa down trend sida inoo muuqata. Lower low, lower high, lower low buu samaysanayay. Maadaama lower low, lower high samaysanayay, halkan impulsive yar baa ku jira. Impulsivekeenaasi muxuu samaystay? Impulsivekeenaasi wuxuu sameeyey break of structure, oo wuxuu jebiyey dhaqaaqa dhaqaaqii kasoo horjeeday. Meeshaasi waxa ay qaadanaysaa automatically consolidation ka yari supply zone bay ayay qaadanaysaa. Hadhow toole marka uu suuqu ku soo noqdo, supplygaasi inuu shaqeeyo iyo inuusan shaqeyn waa another topic kale oo u baahan inaad akhrido. Dhaqaaqaaga ku soo noqday ma yahay dhaqaaq halkan istaagaya mise waa dhaqaaq dhaafaya? Hadda wuu istaagay oo reer wuu ixtiraamay. Halkan kale maxaa ku jira? Structure baa la jebiyey ama break of structure buu sameeyey. This one waa kana supply zone keeni, waa kan. Hadda waxay ahayd halkan inuu suuqu ka dhaqaaqo oo lower low samaysto, laakiin ma samaysana, waa ka noqday. Hadda meeshan waa ka soo noqday, halkan buu taagan yahay. Meeshan uu hadda taagan yahay basically waa demand zone. Demandkan waa inuu suuqu ixtiraamaa. Hadduu ixtiraami waayo, waa su-aal isweydiin mudan, waayo demandkan u ixtiraami waayo uu jebiyey. Hadduu ixtiraamana, de waa sidii la rabay ee la doonayay. Hadda dhankan waxaad ku arkaysaa isla sawirkan aan hadda ka hadlayno oo suuqa demand zonekeeni intuu yimi kadibna uu ka dhaqaaqay. Basically waa kaasa. Okay, haddii runtii aynu yaro tagno dhanka trading viewgeena oo intan inteeda runtii aynu aragno, isla lacagtan hadda aan joogay oo noqonaysa runtii GBP USD waa tana. Haddaan ku noqdo hadda any time frameka doonta joog, ogow haddaad suuqaaga joogto 1 minute iyo haddaad joogto 4 hour, labaduba demand zonadooda way shaqeeyaan, laakiin way kala tayo roon yihiin. 1 minute demand zoneka ku jira waa 1 minute demand zone, 4 hour demand zoneka ku jiraana waa 4 hour demand zone, 15 minute demand zoneka ku jiraana waa 15 minute demand zone. Hadhow toole markaa waxaan iswaafajin doonaa oo insha Allah inagu sida caadiga aynu tradeka u qaadanaa waxa weeyaan waa 4 hour iyo 15 minute iyo 5 minute. Saddex horta ugu muhiimsan waa saddexdaasa iyo 1 minute oo inta badan mararka qaar haddii 5 minute uu shaqayn waayo isagu shaqeeya oo aynu insha Allah isticmaali doono. Marka saddexdaasa runtii ugu muhiimsan as a demand zone iyo as entry markaynu qaadanaynaba. Saddexda insha Allah waa ka hadli doonaa. Hadda suuqan waxaynu leenahay tusaale ahaan marketkan muxuu samaysanayaa amase suuqani muxuu samaysanaya? Suuqani wuxuu samaysanaya, haddaad hadda halkan u fiirsato, lower low, lower high buu samaysanaya, oo suuqani wuxuu soo kala wareejiyey amase waxa runtii soo kala wareegay trendkiisii baa soo kala wareegay. Oo hadda se meesha kaaga muuqata, meesha suuqani wuxuu kasoo samaystay break of structure. Waa wixii aynu kasoo hadalnay, aynu kaga soo hadalnay casharadeenii structureka ahaa. Halkan suuqu wuxuu kasoo samaystay CHoCH ayuu kasoo samaystay. 2 hour baan hadda joogaa. Okay, halkan wuxuu kasoo samaystay CHoCH buu kasoo samaystay. Ka 4 hour hadda ma ahe, waa 2 hour baan joogaa. Waxaan leeyahay maxay? 2 hour baan joogaa, 2 hour higher low weliba weeyaan, isnata higher high. Okay, wuxuu soo samaystay CHoCH buu soo samaystay. Maadaamuu CHoCH soo samaystay, suuqaygu waa down trend, lower low, then lower high, then lower low. Suuqa haddaynu halkan sare ugu soo noqon doonaya, laakiin maadaama lower low si kala sii samaystay, wuxuu suuqu samaystay ay ka dhigan tahay waxaa loo yaqaano break of structure. Maadaama walaal break of structure samaystay, waa si aynu rabnee, innagu waxaynu calaamadsanaynaa demand zonekeeni. Haddaba demand zonekeena aynu qabsanayna maxaa u shardiya? Waxaa u shardiya consolidation phase before the impulsive phase. Impulsive phasekeeni markaa waa kan. Kadibna impulsive phasekaasi Waa inuu sameeyaa break of structure, which is good. Isaguna waa sameeyey. Intaa markaad hesho, the last candlekeenii oo kana ay runtii ama consolidation phase-keenan oo dhan ayaa wuxuu noqonayaa demand zonekeeni. Demand zonekeeni waa intan oo dhan. Hadhow toole demand zoneka waxaynu ku samayn doonaa refining, oo waxaynu samayn doonaa inaynu sii yarayno oo candleka u dambeeyo kale aynu sii qabsan doono, laakiin waa waxaynu ka hadli doono dee refining iyo order block iyo waxaas, insha Allah si fiican uga hadli doonaa. Meesha hadda markaynu nimaadno, suuqeenu waxaynu doonaynaa halkaa inta uu yimaado inuu entryga inoo saxo oo meesha aynu ka soo qaadana haddii uu saxan yahay. Haddii uu halkan yimaado, inuu istaago iyo inuu jebiyo waa another topic kale oo u baahan inaad akhrido lugtan. Laakiin macnaheedu ma aha demand zonekayga aan qabsaday, demand zoneka aad qabsatay 100% waxa uu noqon doonaa sida aad doonaysu kuu noqonaya. Inuu yara go'ay. Hadda codkayga si fiican baa loo maqlayaa, soo maaha? Codkayga haddii maqlasaan, one one isoo qora, insha Allah. It's okay. It's good weeyaan, it's good weeyaan. Aad aragta haddii soo qora waa good. Okay, aan sharaxaadda markaa wadano. Waxaynu leenahay dhaqaaqayna waa kan. Halkan marka uu yimaado inaan lower time frame la tago, la ixtiraamo iyo waxaas waa another option kale, insha Allah ka hadli doono. Maxaynu leenahay? Demand zonekeeni, sorry, supply zonekeeni maadaamuu kaa yahay, waxaynu doonaynaa in laynoo yimaado. Marka lagu soo dhex galo aad ruleskii ka baadhato, kadibna waa meeshaas meesha supplyga zoneka ah ee aynu inagu doonayno suuqeenu inuu supply zone inoo noqdo. Meesha supply zoneka ah ee inoo sameeya. Hadda u fiirso, hadda mar kale muxuu samaystay? Hadda mar kale suuqaagu wuxuu samaystay break of structure. Maadaamuu break of structure samaystay, waxaad xaq u leedahay inaad tidhaahdo, "Is good, suuqaygu muxuu samaystay? Break of structure." Maadaama break of structure samaystay, me break of kana hortaan ka saaro. This one move, break of structure uu samaystay me waa kana. Meesha muxuu ka samaystay? Break of structure. Impulsive phase-keeni me? Impulsive phase-keeni kan soo daatay weeyaan. Consolidation phase-kii yaraana me waa kaasa. Meeshaas waxaan leeyahay suuqaygu waa inuu igu soo noqdaa. Marka uu ku soo noqdo, inuu ixtiraamo iyo inuusan ixtiraamin waa another option kale oo insha Allah aynu kaga hadli doono ruleska marka demand zoneka laga faa'iidaysanaya. Okay, waa kada. Marka uu suuqu yimaaday halkaas, haddii trade aad chance ka hesho, waad kasoo qaadanaysaa with rule. Then waxa aad trade-ka xaq u leedahay inaad haysato inta uu break of structure sameynayo ama inta uu fibkaagii 1.27 ka mar kale ku gaadhayo. Sida loo isticmaalo waa kaas. This one waa supply zonekii isagoo oo samaysanaya. Okay, suuqeenni mar kale wuxuu samaystay supply zone. Waayo supply zone u tahay? Waxay supply zone u tahay meeshan waxaynu ku arkaynaa move. Movekeenaas break of structure baa lagu sameeyey. Maadaama break of structure lagu sameeyey, original movekiisi waa meeshan. Marka lagu soo noqdo meeshaas, waxay ii tahay supply zone bay ii tahay. Okay, supply zone maadaamay kuu tahay, with rule dad confirmationskaaga ka hesho, waad kasoo raacaysaa, waad kasoo raacaysaa. Waxay ahayd markaas sida saxda ah suuqaagu inuu walaal bartan ka daato oo uu halkaa jebiyey bay ahayd. Maxaa dhacay? Muu samaynay. Suuqaaga intuu ka sameeyey reaction amase laga galay oo dad ka galeen ayaa uu dib ugu noqday. Dib u noqoshadiina waxa ay sababtay in uu sameeyo laba shayba: qolyihii kaloo dhanna inuu tradekoodii qaato oo SLka lagaga dhufto, sidoo kalena change of character la sameeyo. Dee tradekaaga directionkiisiiba runtii hadda waa la bedelay. Tradekaaga directionkiisiiba waa la bedelay. Oo maxaa ku caddaynaya? Waxaa ku caddaynaya this one. Marka hadda break of structure ugu qorani weliba halkan ka hooseysa, this one, kaas wuxuu ahaa last lower highga suuqa. Meeshaas waxay ahayd 4 hour lower highga suuqa. Maadaamay 4 hour lower highga suuqa tahay, suuqaagu markaasoo kale waxa ay ka dhigan tahay inuu samaysto waxa loo yaqaano CHoCH. Maadaama CHoCH samaystayna, waxaa ku abuurmi doona demand zone kale ayaa ku abuurmi doona, oo suuqaaga hadda waxa only waa for buyers, inaad buy fursad buy aad ka abuurto weeyaan. Hadda meesha aniga demand zone baa yaalla with rule. Markaynu eegno, dee waa sharcigii demand zone-nimada way haysataa, waa consolidation phase before the impulsive phase. Then halkan maxaa ku jira? Waxaa ku jira in structure la qaatay, laakiin markanoo kale ma shaqeeyo demand zone-kan, ma shaqeynayo, sababtoo ah demand zone-kan demand zone kale ayaa ku hoos jira. Oo demand zone-ka ku hoos jira waxa weeyaan waa marka aynu flip zone-ka tagna aynu insha Allah si fiican u fahmi doonaa, oo waxa must ah in kan hoose lagu soo noqdo. Kan hoose ayaa hadda demand zone-keeni saxnaa ah. Waxaanad ku fahmi doontaa marka aynu flip zone-ka ka hadlayno. Isla picture-kan aynu insha Allah dib ugu soo noqon doonaa si aynu insha Allah sawirkan markaa uga hadalno. Okay, then meeshii baa lagu soo noqday. Halkan hadda marka lagugu soo noqdo, tradekaagu wuxuu diyaar ka yahay demand zone-kaagan ayuu diyaar ka yahay.
Demand zonekaagan ayuu diyaarkiyey. Marka concept keliya waxa weeyaan demand zone iyo supply zone ha isku dawaqin. Macnaa rules kale oo aad ku dawaqtana ha isku dayin inaad runtii wixii aad complicated ka dhigto. Way fiican tahay inaad intaasoo meelood ama intaasoo rule marka hore aad aragto demand zone aad fahanto, laakiin intani waxay kaaga filan tahay clear demand zone inaad qabsato, clear supply zone inaad qabsato. Just maxaa lagaa doonayaa? Waxaa lagaa doonayaa marka aad conceptkooda fahanto in demand iyo supply zoneku aad eegato meel consolidation phase intuusan suuqaagu dhaqaaqin, si ishaadu markiiba u qaban karto. Sababtoo dee suuqa waxaa la doonayaa hal muraayadaad xidhan tahay ama macnaa hal galaasood xidhan tahay inaad intaasoo shay hal mar ku cover garayn karaysid, oo waxyaaba qaar xitaa adigoon isticmaalaynba inaad isha ka arki karaysid. Hadda tusaale ahaan trend line ma isticmaalno, laakiin tradekii markaad eegto waxaad arki karaysaa meelaha qaar trend line geli karayo, meelaha qaar dad isticmaalaya ay isticmaalayaan, meelaha qaar ka samaysmayaan patterns ay dadka qaar isticmaalaan. Waa wax aanad isticmaalin, laakiin as a concept ahaan inaad fahmi karaysid waxan waxay yihiin, dadka qaar inay isku dayi kareen inay bartaa ka galaan ood sugaysid in tradekooda la qaato, kadibna suuqa kadib aad geshid. Marka taasay kaa caawinaysa. Markaad phase kaa hesho, qodobka labaad lagaa doonaya waxa weeye waa inuu dhaqaaqaagu sameeyo break of structure. Break of structure kaasi marka hadda labu noqon karayaayo suuq continuation oo sidoo kale u soconaya break of structure, break of structure, iyo suuq hal mar de break of structure sameeyo oo break of structurekaasi uu kuu yahay change of character. Labadaaba wuu kuu noqon karaya, take placekaasi wuu dhici karaya. Waxaynu sidoo kale sheegnay in mararka qaar loo isticmaalo with TP, gaar ahaan marka suuqa laga soo horjeedo. Waynu insha Allah ka hadli doono marka suuqa laga faa'iideysanayo pullback sida loo isticmaalo, maadaama waxaynu isticmaalaynaa uu lower time frame yahay. Okay, hadda meesha hadda kusoo noqono oo aan tago, hadda higher time frame baan joogaaye, lower time frame, because always pullback markaad ka faa'iideysanaysa higher time frame laguma faa'iideystee, lower time frame baa la tagaa. The reason kana waan ka hadli doonaa insha Allah. Hadda suuqaygana waa uptrend, 15 minute a higher high, higher low, higher high, higher low buu sameynaya. Then meeshan grab buu ka samaystay. Okay, it's good. Hadda suuqaygan muxuu samaysanayaa? Hadda suuqaygan aniga weli waa buy. Wax chance ama wax fursada oo aan meesha kasoo geli karaa ma jirto. Waan qaadan karaa inay dhaqaaqdo, waa suuragal, laakiin waa risk. Maanta hadday kuu shaqayso, berri kuma shaqaynayso. Waxaynu doonaynana waa wax inta badan inoo shaqeeya ama dee percentage fiican na siin karaya. Okay, intaa hadda laakiin markaan helo, intaa hadda markaan helo, waxa aan xaq u leeyahay inaan idhaahdo, waxaan xaq u leeyahay inaan idhaahdo dee hadda kan ka saarno suuqaygu, maadaamuu change of character meeshan ka samaystay oo meeshaasi walaal waxay kuu tahay 15 minute higher low bay kuu tahay, waa 15 minute higher low clear ah. Oo haddaad xitaa meeshan cabirato oo aad ku eegto rulekeenii ahaa, imise pip bay noqotaa? Is a 14 pip, more than 13 pips, way ka badan tahay 13 pip. Marka pullback 15 minute way kuu noqonaysaa. Halkaas daraaddeed rulekeeni ku eegto, maxaad ku arkaysaa? Candle wickga marka aad saarato buyga ah ee u dambeeya, candle baa ku dul furmay kuna dul xidhmay. Maybe inay laba candle yihiinba, laakiin hal candle is good, wuu nagu filan yahay. Intaa markaynu helno change of character keenina aan helno, trade keeni waa inoo diyaar. Tradekaagi waa kuu diyaar inaad sell u qaadato. Haddaba ma xumee, sellka aad meeshan ka soo qaadanaysaa muxuu noqonayaa? Sorry, sellka aad meeshan ka soo qaadanaysaa maxaad ku qiyaasaysaa? Ilaa hadda fib ma jiro. Hadda fibka directionka suuqa aynu kasoo horreysiin jirnay ama directionka suuqa ayaynu maxay ku samayn jirnay? Directionka suuqa dhankiisa kale aynu kasoo raaci jirnay ama dhanka kale aynu kaga keeni jirnay. Fibkaagii hadda dee haddaad soo qabsato tidhaahdo waxaan isticmaalayaa pullback tan baan ku isticmaalaya, waad odhan karaysaa, laakiin meelahana kale kaaga dhacaya, wax yaroo gaaban buu noqonaya. Dhaqaaqana dee waa pullback. Waxaa bilaabmaya tradekaagu markuu 4 hour yahay. We need 4 hour pullback. Waxaynu u baahan nahay 4 hour pullback inay dhacdo ayaa runtii loo baahan yahay, oo meeshan inay 4 hour pullback ka soo samaysanto ayaa loo baahan yahay. Maadaama 4 hour pullback loo baahan yahay, dee 4 hour pullback inay soo dheeraato, wax badan soo noqotaa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed waxaa la dhahdaa demand zoneskaagan hoose ayaa lagugu soo noqon doonaa. Waa imbalance kale. Tusaalahaan kan oo kale waa demand zone. Meeshan laftarkeeda maxaa ku jira? Halkan demand zone baa ku jira. Kan oo kale waa demand zone. Demand zonadani markan bay ku anfacayaan. Marka TP-gaaga waad ku salayn karaysaa oo as a TP ahaan waad u isticmaali karaysaa marka suuqaagu soo samaysto with rules. Maybe inaad kaa sare kaga hadho, maybe inaad kan hoose kaga hadhana waa suuragal, with adigoo isticmaalaya risk management oo SL kasta loo daba wadana. Insha Allah way nagu jirtaa coursekeeno, waa ka hadli doonaa insha Allah markaynu cashiradeeda gaadhno. Marka saana runtii waa loo isticmaalaa as a TP, weliba gaar ahaan markan bay qiimo fiican leedahay ama markan bay si fiican loo isticmaalaa. Marka gaar ahaan markan aad kasoo horjeedo directionka suuqa, inaad tidhaahdo anigu ilaa demand zonekayga hoose ayaan haysanaya, anigoo suuqa SL-kayga daba wadaya, anigoo amase suuqa daba soconaya. Markan kale uu inta badan xaggan qabanayo, iyada waxaa la isticmaalaa oo profitka uu ku fiican yahay inaad isticmaasho Fibkan 1.27ka ayuu ku fiican yahay inaad fibkan ku isticmaasho, oo marka uu kuu gaadho 1.27kaagii aad suuqa tiraahdo. Hadda tusaale waxaad arkaysaa 1.27keeni uu ku dhacay. Markuu saa 1.27kaaga ugu dhaco, suuqaaga muxuu samaynayaa? Reaction buu samayn doonaa. Reactionka uu samayn doonaa adigu already dee ka baxdaa. Maxaa kusii dhex dhigaya suuqa inaad kusii looda maa. Marka labada noocba waa loo isticmaalaa, demand zoneka iyo supply zoneka. Runtii labadoodaba waa loo isticmaalaa. Haddii another example kale ama another lacag kale aan tago oo isla same concept aynu kaga hadalno, lacagta hadda waxaad arkaysaa meeshan waa demand zone. Why? Waa impulsive phase before the consolidation phase. Meeshan ay ka istaagtay, kadib waxay samaysay, waxay qaadatay take space bay samayso, structure-kan bay qaadatay, then reaction baa laga sameeyey. Reactionkan wuxuu ku tusayaa ha shaqeeya ama yuusan shaqeynay meeshan ay demand zone tahay. Maxaad markaa arkaysaa? Sorry, meesha waxaad ku arkaysaa in dhaqaaqa impulsive kasoo sameeyey, kadibna break of structure sameeyey. Marka lagugu soo noqdo waxay ku tahay supply zone iyo demand zone. Laakiin hadhow waxaan oo dhan waxay iskugu soo biyo shuban doonaan. Walaalow, demand zone waan gartay, conceptkiisu wuu fudud yahay, goormuu shaqayn doonaa? Waxay taas inoo sheekayn doonaa ama inoo sheegi doonaa laba shay oo kala ah order blocka la qabsan doono iyo dhaqaaqan sidaan ula xisaabtamaa. Labada qodob baa insha Allah naga caawin doona marka insha Allah cashiradooda ka hadalno ama se cashiradooda insha Allah gaadhno. Sorry, haddaan kusoo noqdo cashirkeennii oo kan ahaa aynu ka hadlaynay, waa ka gudbi doonaa. Waxaan u gudbi doonaa waxa loo yaqaano flip zone. Flip zone oo maxaa tahay? Flip zone waa concept isaguna demand and supply-ga la xidhiidha ama hadhow toole entry-gana la xidhiidhi doona, oo wax badan runtii aynu isticmaali doono. Smart money marka la joogo runtii aad iyo aad runtii u muhiima, ama institutional conceptiga marka la joogo aad iyo aad runtii u muhiima. Waxa conceptku runtii isugu soo ururaya waxa weeyaan waa demand zone ama meel supply zone ku ahayd oo aad supply zone kula tacaamulaysay. Tusaale ahaan meeshan oo kale waxaad arkaysaa break of structure bay samaysay. Meeshan waxay ahayd supply zone bay ahayd. Supply zone-keena de waxaan ku sheegnay waa move, then break of structure buu sameeyey. Marka laynagu soo noqdo halkan baynu ka trade garaynay inagoo akhriyayna lugtan. Laakiin meeshii baa walaal waxay samaysay reaction yar inta laga sameeyey, maybe inaad gashay inaanad gelin, ayaa haddana cirka la qabtay. Cir qabashadaasi laakiin maxay samaysay? Waxayba samaysay may halkan ka soo noqon, haddana change of character bay samaysay. Markaasoo kale waxaa loo yaqaanaa flip zone baa dhaco. Supply zonekii waxa uu isku bedeli doonaa demand zone baa la abuuri doonaa oo dib loo abuuri doonaa. Sida lamid ah supply ahaan maxaa dhici kara? Suuqaagii oo uptrend oo buyers ay wadeen, meeshan aad buy ka diyaarisay, maadaamaad buy ka diyaarisay, suuqaagii reaction buu kaaga sameeyey, then wuu kugu kala jeestay, wuxuuna sababay change of character. Hadhow marka lasoo noqdo waxaa kuu iman doonta ama lagugu soo noqon doonaa supply zonekaagan yar ee reaction ka sameeyey. Meeshaas ayaad ka trade garayn doontaa, waana supply zonada runtii ugu fiican ee la isticmaalo marka suuqa la joogo. Hadda haddaynu suuqan dib ugu noqono, bal suuqeena ka dhex fiiri. Any time frame aad joogto way ka dhacdaa. 4 hour bay ka dhacdaa, 1 hour bay ka dhacdaa, 15 minute bay ka dhacdaa, lower time frame ka dhacdaa oo aad ugu badan tahay. Waxayna inagu isticmaali doonaa insha Allah lower time frame, sababtoo ah waxaynu isticmaali doonaa waa for entry. Inagu dee suuqa 4 hour iyo 2 hour kama trade garayn doono, just directional bias ahaan baynu isticmaali doonaa. Laakiin structure-ka inaad ku fahantaa fiican. Mar haddaad structure-ka ku fahanto, waxaad structure-ka higher time frame-ka kaleerka kuu muuqda kusoo fahantay, hadhow toole lower time frame la tag adigoo laakiin wixii fahansanin. Haddaad 5 minute iyo 1 minute u dhadhacdo, waad ku dabaqaysaa. Waa 5 minute iyo 1 minute candleski waa isku kaa furfuraya kuu badanaya. Tusaale ahaan hadda haddaynu ku noqono lacagteennii hore ee GBP USD, bal conceptkii hadda aynu kasoo hadlaynay ka fiiri. Conceptkii hadda aynu kasoo hadlaynay ka fiiri. Okay, haddaynu hadda ka saarno, waxaan iska saarno. Okay, aan ka samo saaro selected maadaama diiday, delete this one, kana delete, waxaan naga wada saar. Okay, suuqeena hadda waxaad arkaysaa, haddaan halkan dib uga jaro, halkan waxaad tusaale ahaan meeshan kale inooga jar. Good. Okay, suuqeena walaal waxaad arkaysaa inuu down trend ku soconayay. It's good. Maadaama suuqaagana down trend ku soconayay, maadaama suuqaagana hadda down trend ku soconayay, dee waxay ahayd sida caadiga ah halkan marka uu kuu yimaado inuu daato halkan jebiyo. Ma samayn. Wuxuu sameeyey taa kasoo horjeedkeedu. Wuxuu sameeyey inuu suuqaagu sameeyo structurekaagiba breakout gareeyaba, inuu structurekaagiba breakout gareeyo. Maadaamuu structurekaagii breakout gareeyey, muxuu samaystay? Structurekaagii marka uu breakout gareeyey, waxa uu samaystay halkan supply-gaagu yimi, ka react gareeyey, wuu jebiyey. Trade baad gelaysaa adigu ama inagu dee tradekeenna hadhow toole meelayna ku sugnayn u baahannahay. Halkan waa demand zone, Waa ay demand zone ku tahay, waxay demand zone ku tahay dee sharciga demand zone-nimada haystaayo. Waa impulsive phase, kadibna structure buu qaatay. Halkani waa maxay? Waa demand zone, sharciga demand zone-nimada haysataa. Kaasna waa qodobka labaad. Qodob saddexaad baa isna ku jiro oo ah dhaqaaqaygan halkeebaa jebisay. Hadda higher low iyo lower lowgayga me dee hadda suuqaagu impulsive-kan oo dhan baa meesha jebiyey. Marka halkaasna waa highgiisi u sarreeyey, meeshana waa lowgiisi u hooseeyey, ama waa highgiisi u hooseeyey, ama low markiisa lower low ahaa, laakiin hadda waa lowerkiisi u hooseeyey ama waa highgiisi u hooseeyey. Maadaamuu kaa yahay, hadda adiguma waxaad sugaysaa dhaqaaqaagu inuu meeshan kugu yimaado, mise waxaad sugaysaa inuu kan hoose kugu yimaado, mise waxaad sugaysaa inuu halkaa u hooseyso kugu soo noqdo? Ila saddexa shay waa dhici karayaan. Waxa saxa inaad ku sugto halkan. Sida saxdii waxa weeyaan waa marka uu flip zone-ku dhaco, waxaa lagu sugaa suuqaaga reaction kan dhacay ama ciddan reactionka soo samaysay halkeeda u hooseysa ayaa laga baadhaa demand zonekaaga, waana flip zoneka aynu ka hadlayno, waana meesha uu hadda kusoo noqday ee uu ku joogi doono. Marka hadda intuusan kaa kusoo noqon, tusaale ahaan kan soo noqonaya laftirkiisu, maadaama isaga laftirkiisuba supply zone lahaa, lower time framekiisi aan tago, lower time framekiisii aan tago, waa kana. Maadaama isaga laftirkiisa aynu supply zone kasoo qabsanay markii aynu ka hadlaynay, hadda waxaad arkaysaa suuqaaga weli horta dee mabuu diyaarinba. Muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa demand zonadiisii halkan uu ixtiraamaya, demand zonadiisii meeshan ahaa ayuu ixtiraamaya, oo waa lower time frameka markaad joogto. Inuu halkaa buy wakacuu higher high sii samaysto aynu ka doonaynaa. Ma samayn. Muxuu sameeyey? Wuu soo noqday. Then waxa uu jabshay amase waxa uu jabiyey waxa uu already qaatay dhaqaaqeenni ka hooseeyey. Break uu break out gareeyey. Confirmation baan u baahanay, sababtoo ah breakgaas koowaad waa ka ku tusaya inuu suuqa la jebin doono, laakiin break baad baahantay. Intaas hadda marka ay dhacdo, waxaad u baahan tahay suuqaaga inaad soo sell garayso. Si aad u soo sell garayso, ma waxa aad sugaysaa suuqaagu inuu extreme candle kugu soo noqdo oo uu halkaa kugu yimaado, mise waxaad sugaysaa inuu bartan kugu yimaado, mise waxaad sugaysaa inuu kaa kugu yimaado? Kala doorashaa meesha imanaysa. Kala doorashadaas waxaad ku saxaysaa suuqaagu muxuu samaystay. Suuqaaga meesha walaa demand zone baa ku jiray. Demand zonekaygan laba dee hadday had toos loo soo dhaafi lahaa, dee waxaan ku khasbanayna halkaa u sarreysa ku suga suuqaygu inuu igu soo noqdo ama original move meesha uu kasoo bilaabmay. Haddii laakiin aysan taasi dhicin oo inta uu suuqaygu reaction sameeyo daato, reactionka halkiisa u sarreysaad ku sugaysa. Waana sida aynu sawirkeena kaga soo hadalnay. Hadda maxaynu ku sugaynaa? Hadda meesha baynu ku sugaynaa, sababtoo ah areadaas aynu ku sugaynaa. There is no imbalance maadaama uusan jirin, areadaas saxa inaad ku sugto. Meeshaas waxay kuu noqonaysaa supply zonekaagi bay kuu noqonaysaa. Marka lagugu soo noqdana waa meesha aad ka trade garaynaysa. Marka lagugu soo noqdana waa meesha aad ka trade garaynaysa. SL-kan hadhow tola iyadaynu ku isticmaali doonaa, laakiin waa ka hadli doonaa marka insha Allah gaadho. Okay, dhanka kale kanis demand zone buu ahaa. Demand zone keenan hadda sax maaha inaad ku sugtaa, sababtoo ah cidda reactionka samaysay halkeeda u hooseysa ayaa sax. Halkaa hoosena sax maaha inaad iyadana aad kusii dabaqso, aad kusii sugtid. Ka maxaad arkaysaa? Reaction yar baa laga sameeyey, laakiin lama ixtiraamin, waa lasoo dhaafay. Maxaa la yimi? Kaagii hoose. Kaaga hoose waa ka la ixtiraami doono ama waa ka macnaha ee qiimaha lagu kala bedelan doono ee hadhow toolo laga dhaqaaqi doono. Simple step. Annada option kale haddaynu eegno, lacagta sideeda lamida tagno, simply waa lamid. Hadda waxaad arkaysaa suuqaagani wuxuu samaystay maxay? Higher high, higher low. Maadaama higher high, higher low samaysanayay, laakiin waa demand zone, iyadaa la yimi, waa laga react gareeyey. Reactionkii laga sameeyey marka lagu soo noqday haddana waa laga react gareeyey, then waa la jebiyey. Maadaama la jebiyey, iyada ayaa lagugu soo noqon doonaa oo halka reactionkaaga u sarreysa ayaad ku sugi doontaa. Kuma sugi doontid halkaa sare. Haddii xitaa imbalance ku jiro, uma baahnid inaad suuqa ku sugtid oo lagugu soo noqdo. Kan ayaad confirmationkaaga ka baadhanaysaa, ama confirmationkeeni waxaynu ka baadhan doonaa meeshan yar baynu ka baadhan doonaa, waana meesha aynu ka trade garayn doono. Dhaqaaqan isaga lamidkaa maxaa isna ka haysta? Kani hadda waa kana. Muxuu halkan ka samaystay? Move amase wuxuu jebiyey break of structure buu samaystay. Maadaama break of structure samaystay, meeshan marka lagugu soo noqdo, de waa in halkiisa isaga lagugu soo noqdo ama lagugu soo dhex galaa consolidationkiisa, kadibna confirmation wixii aad ka fiirinaysa aad ka fiirisaa, kadibna halka aad ka trade garaysaa. Simply demand and supply concept runtii ugu muhiimsani waa labada concept marka la isticmaalayo lagu trade garaynayo ayaa runtii ugu muhiimsan. Nooc saddexaad baa isaguna jira. Sweepka waan ka boodi doonaa, waxaan tegi doonaa noociisa kale ee isaguna loo yaqaano break of structure ama BOS-ka. BOS oo maxaa tahay? BOS waa conceptka hor ugu fudud ee break of structure, waana kii markii dhow aynu ka hadlayno. Waa suuqaagu inuu samaysto break of structure, laakiin break of structurada dhacaya ayaa kala duwan. Ma CHoCH buu samaynayaa, ma ase flip buu samaynayaa, ma ase wuxuu samaynayaa inuu de suuq already sii soconayo oo uu toos u soconayo oo break of structure caadiya uu sii samaynayo. Marka conceptkan break of structure isagu waa ka ugu fududba.
Wuxuuna sababtii samaysanaya runtii, haddaynu halkan tagno suuqeenna aynu kusoo noqonno, waa conceptka samaysanaya maxay? Sidan oo kale simply waa suuq trendy ah oo direction kusii jeeda inuu suuqaagu samaysto uun. Tusaale ahaan lower low and lower high buu suuqaagu soconaya. Dee halkan buu suuqaagu jebiyey simply. Meesha muxuu ka samaystay? Break of structure. Meesha muxuu ka samaystay? Break of structure. Break of structure maadaamuu samaystay halkan, marka hadduu break of structure ka samaysto suuqaaga, maxaad leedahay? Meelaha markaa demand zonekaaga ka baadhanaysaa. Haddaad confirmationkii ka hesho, waa meeshaad ka soo raacisay. Okay, hadda marka uu soo daato, waa inuu break of structure sameeyo. Hadduu halkaa istaago, halkan kugu soo noqon ma trade garin kartid. Waa inuu break of structure samaystaa. Marka uu break of structure samaysto ayaad leedahay halkii ayaa demand zone noqonaysa. Dhanka kale waa lamidoo, hadduu kor u socdana waa lamidoo, hadduu higher high and higher low samaysanayana waa inuu kuu samaystaa break of structure. Halkan kale jabiyaa amase qaataa. Markuu meeshaas kale qaato suuqaagu, marka uu kuu soo noqdo, meelahan baad ka baaranaysaa confirmationkaagii ama break of structurekaagii. Meeshan haddaad ka hesho confirmationkaagii ama break of structureka ciddii sababtay ee original moveka u ahayd, waa meesha aynu ka trade garayn doono ama se tradeka aynu ka qaadan doono. Waana conceptka runtii intan aynu kasoo hadlayna ay ku salaysan tahay. Haddaad tusaalaheena u sarreeya kusoo noqoto kale, waxaa ku jira example badan, example badan ay runtii noqonaysaa, example badan ay runtii noqonaysaa oo meeshan ku jira. Okay, su-aal baan arkaa arday chatka kusoo qoray oo ah candlekee baa la qabsanaya? Good question. Su-aalaha inkastoo xagga dambe insha Allah u dhigan doono oo insha Allah ka wada jawaabi doono. Waxay noqonaysaa suuqaaga horta marka uu sidan yahay, waxaynu ku sheegnay demand and supplygu inay yihiin consolidation phase ama footprintiga la abuurayo ay abuurayaan buyerska iyo sellersku. Intanoo dhan sidaad ka dhandhansanaysaba, demand and supply marka laga hadlayo lama yidhaahdo demand and supply candle iyo supply zone candle iyo lama yidhaahdo, ee waxaa loo yaqaanaa demand and supply zones baa laga hadlaa. Demand and supply marka laga hadlayo, zone baa laga hadlaya, lagama hadlo candle, lagama hadlo candle. Waxaa laga hadlaa hadhow marka laga hadlayo order block oo go'aamin doona candleka aad tradeka ka qaadan doonto, candleka aynu tradeka ka qaadan doono. Marka hadda anigu waxaan kaa doonayaa as demand and supply marka aad dhiganaysid inaad ogaatid uun suuqaaga cidda break of structureka samaysay waa ayo, cidda break of structureka samaysay waa ayo. Hadda meesha maxaa ka bilaabmay? Move. Movekan muxuu qaatay? Break of structure buu sameeyey. Halkiisii u hooseysay ama areadiisa u hooseysaa kalkana candlekaa hadda inaan la tago lower time frame oon isaga sii jejebiyo ama isaga laftarkiisa aan Gann box kusii isticmaalo oo aan idhaahdo candlekan laftarkiisa waxaan leeyahay 50 percentagekiisa waa in lagu soo noqdaa. Oo markaan saa u sawirto, waa another option kale oo insha Allah aynu kaga hadli doono entryga iyo order block iyo POI iyo waxaa insha Allah maybe habeen dambe xiisadeenaba inaynu kaga hadalno, insha Allah si fiican uga hadli doonaa. Laakiin zoneka uu tradeka uu ka bilaabmay, dhaqaaqa uu ka bilaabmay, waa inaad horti soo heli karaysaa, waa inaad horti soo heli karaysaa. Waayo waxa ugu muhiimsan hadda waxa weeyaan inaad heli karaysid meesha aad tradeka ku sugaysid, sababtoo ah coursekeena insha Allah saddex qodob ayaynu insha Allah xoogga ku saari doonaa, ama saddex point ayaynu xoogga ku saari doonaa oo aynu doonaa insha Allah inaynu si fiican uga hadalno. Waa waxa loo yaqaano directional biaska, oo ah suuqa inaad qeexi kartid directionka uu suuqda, ama suuqan ma up baa ma down baa, muxuu aadaya. Laba waxay markaa taas waxay inta badan noqonaysaa waa structureki inaad fahansan tahay, multi time frameskii fahansan tahay, waxaasoo dhan aad fahansan tahay, iyo demand and supplyga laftirkooda aad fahansan tahay. Qodobka labaad waxa weeyaan waa entryga iyo meeshii aad tradeka ka geli lahayd. Waxaana kaana kuu go'aaminaya waa demand and supplyga iyo noocyadiisa kala duwan, flip zoneska, qodobadaas iyo structureka, break structureka, waxaasaa ku go'aamin doona. Qodobka u dambeeya waa timing. Tradeka meesha aad u dambeysay ee aad ku sugayso, hadday 1 minute tahay, hadday 5 minute tahay, hadday lower time frame kala tahay, taasina timingka insha Allah inoo noqon doontaa. Waana ka hadli doonaa, si fiican baynu insha Allah uga hadli doonaa. Marka waxaan filayaa in si fiican loo fahmay qodobadaas oo ah qodobada runtii caawa casharkeenu ku saabsanaa. Waa demand and supplyga, flip zoneka iyo waxa loo yaqaano break of structureka. Saddexdaa concept ayaynu runtii ka hadalnay. Casharkan runtii waa recording, kolley waa idiin soo gelin doonaa insha Allah inta ku jirta qaybta casharada ah, markaasaan insha Allah idiin soo gelin doonaa. Qodobka haddaba idinkaan idiin diraya intiinan qaybteena su-aalaha u gudbin waxa ay tahay sweeps. Waa maxay farqiga u dhex, maxay tahay horta sweep, amase waa maxay farqiga u dhexeeya sweep iyo flip zone? Waa maxay farqiga u dhexeeya labadaa concept? Conceptkan hadda sweepka aan kuu dirayo iyo waxa loo yaqaano flip zone concept, waa maxay? Labada qodob ayaan runtii kaa doonaya. Marka ardaydii isku dayday su-aasheenii hore, insha Allah badankooda way saxnaayeen, isku weeyaan.
Waxayna insha Allah ka hadli doonaa habeenka, maybe habeen dambe cashar baynu qaadanaynaa, laakiin habeenka saddexaad ayay wixii su-aala iyo wixii assignmentaynu dhiganayba insha Allah isku isleegi doonaa, iyadoo kooban oo concept ama runtii qoraala, iyadoo picture lama doonayo, iyadoo qoraala oo ama aad Soomaali ku qortay ama Ingiriisi, hadba kii aad doonto. Walow aynu Soomaali nahay, waxa fiican in aynu runtii aad samayso waxa loo yaqaano qoraal Soomaaliya, because marka bini'aadanku dee qof walba luuqadiisa ayuu runtii si fiican wax ugu fahmaa. Marka isku day inaad Soomaali kusoo fahanto, ardaydana Soomaali kula soo wadaagtay anigaba. Marka qodobka inala soo wadaag, waxayna si fiican uga hadli doonaa insha Allah habeenkaas assignmentadaynu ka hadlayno. Marka waa assignmentkii labaad ay haysaan. Intaasina insha Allah ku joojin doonaa xiisadeena qaybta hore. Qaybta dambe su-aalaha insha Allah geli doonaa isla cashirkeennan wixii su-aale ah ee kasoo noqday. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.